Barakatu baycihima, waa la barakaynayaayoo baycoodii wuxuu noqonayaa wax xalaala. Qabdigaasi waxaa u daliila inuu yahay rukun muhiima xadiidka Nebiga calayhi salatu wasalaam oo yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Laa tabic maa laysa cindak", ha iibinin waxaanad haysan. Kolley mucaamalo kastaay waxay hadafkeedu yahay iyo ujeedadeedu inay dadka u fudaydiso wax oo lagu cuslaynin, in xaaraanna la cunsiinin oo xalaal la cunsiiyo. Gacanta ma kaa saaray mise kaama saarin? Alqabd saasaa la dhahdaa. Xoola bimacnaa gaadhigii oo yaalla macradkiisii ayaa lagu siiyey warqadihiisii oo dhan iyo muftaaxiisii, laakiin intaana taa lagu wareejinin ma dhici karto inaad kiliyaagu au mas-uul ka noqdo ama uu qaado riskiga iyo makhaadirta inuu qaado ma dhici karto. Haddii ay sadaqaa wabayanaa, hadday run sheegaan oy caddeeyaan xaaladiisana, buurika. Waxaa la dhahdaa waa wax damiin ah oo damaanad qaadaya inaad waxaa adigu leedahay. Muxiqad barakatu baycihima, labadoodii wax kala iibsaday barakadii baa laga qaadayaa baycoogii. Su-aashaasi, walaalayaal, qabdiga ku saabsan waxay dadku idhaahdaan: baanku miyuu yeesho stock? Baanku miyuu yeesho macrad baabuurta iibiya? Baanku miyuu yeesho kankaleeriyaal? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa barnaamijkii ku saabsanaa ganacsiga xalaasha iyo tijaarada iyo baananka islaamiga iyo sharikaadka islaamiga iyo sidaan u samayn lahayn macaash xalaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob muramo badan ka dhaliyey baananka intoo badan oo culimo iyo caamaba laga wada hadlo. Waxa weeyaan qodobka la yidhaahdo alqabd. Alqabd waxa weeyaan qabdigu alaabtii ama silcadii lagaa iibinayey baanka islaamiga markuu kuu iibinayo, gacantaada ma soo geliyey mise ma soo gelinin? Gacanta ma kaa saaray mise kaama saarin? Alqabd saasaa la dhahdaa. Xoolaha adi ma lagugu wareejay mise laguguma wareejinin? Mise baanku horta intuuna kaa iibin isagu ma la wareegay oo ma hantay mise ma hananin? Qabdigu waa saas. Qabdigaasi waxaa u daliila inuu yahay rukun muhiima xadiidka Nebiga calayhi salatu wasalaam oo yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Laa tabic maa laysa cindak", ha iibinin waxaanad haysan. Waxaanad haysan waa waxaad adigu lahayn, aad ku tasarufi karaynin, oodan hananin, oonad hantiin. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkiisa sala Allahu calayhi wasalam: "Man ibtaaca tacaaman falaa yubichu xataa yastawfiih." Qofka iibsada alaab yaanun iibinin ilaa uu hananayo, ilaa uu kasbanayo, ilaa uu la wareegayo, ilaa uu oofisanayo, uu ka oofisanayo dadkii, yaanun iibinin. Marka bimacnaa waxay ka dhigan tahay baanku si uu alaab kuugu iibiyo horta waa inuu isagu iibsadaa. Markuu isagu iibsado waa inuu hantaa alaabtiidii, uu hantiyaa, uu gacanta ku dhigaa. Okay, idan haddaba markuu baanku ku iibinaya alaabta, haddii ay tahay baabuur, haddii ay tahay alaab cuntaa, haddii ay tahay alaabta aqalada lagu dhiso, horta isagu ma hantay oo ma hantiyey si uu kaaga iibsho? Kolley muraabaxada ayaan mar hore kaga soo hadalnay bay ahayd oo waxaan nidhi muraabaxatu alaamir bishiraa. Adiga ayaa u tegey baankii, waxaad ku tidhi: "Waxaan doonayaa alaabta au hayo dukaanka hebel leedhaa." Su-aashu waxay leedahay, dadka barkood waxay odhanayaan: muxuu baanku u yeelan waayey isagu meel iibinaysa? Waa ishkaal. Bar kale waxay leeyihiin: muxuu qofka kiliyaagiihi horta isagu faraha ula soo galayaa sheekadan? Miyuu marka horeba baanku uu sheekada keeno, uu arrinta keeno, maadaama isaga laga iibsanayo? Halkaas baa ishkaal ka imanaya, haddana marobo kale halkaa ka imanaya. Kolley mucaamalo kastaay waxay hadafkeedu yahay iyo ujeedadeedu inay dadka u fudaydiso wax oo lagu cuslaynin, in xaaraanna la cunsiinin oo xalaal la cunsiiyo, laakiin haddana aan lagu adkaynin oo wixii almashaqatu tajlibu taysiir bay qaacidadii fiqiga ahayd laga soo dheegtay naskii ahaa laa darara walaa diraar. Idan.
Markay sidaa tahay, waxay u qaybiyaan culimmadu qabdiga laba nuuc bay u qaybiyaan. Alqabdu alxaqiiqi wax la dhahdo. Qabdulxaqiiqigu waa adigoo wixii gacanta ku dhiga, gaadhigii muftaaxiisii lagu siiyo, ku dhex dhaca, ka haysta. Qabdi xaqiiqi baa la dhahaa, istilaam xaqiiqi, anaa gacanta ku dhigay. Bidaacadii baa lagugu wareejay, dukaankaaga lasoo dhigay, waad ku qufulatay. Alaabtii maqsinkoodii maahane maqsin kale aad u raratay. Qabdi xaqiiqi baa la dhahdaa, farahaad ku dhigtay, farahaad ku dhigtay, xaqiiqi wey. Kaasi maahine, ka labaad waxaa la dhahdaa qabdulxukmi. Qabdulxukmigu waa wax sheegaya inaad hantiday laakiin aanan ahayn kii hore. Bimacnaa gaadhigii oo yaalla macradkiisii ayaa lagu siiyey warqadihiisii oo dhan iyo muftaaxiisii, waad hantiday bay ka dhigantahay macnaheedu. Ama isagoo oo imanba baabuurkii ayaa lagu soo diray, wax alla wuxuu dookimo lahaa orjinaaladiisii baa lagu soo wada diray, oo weliba aada la saxeexatay qofkii oo wada saxeexdeen, oo wixii uuni aanu weli ku soo gaadhin, ama meeshii uu yaallo qof ugu diratay adigu. Bimacnaa waxaa la dhahdaa waa wax damiin ah oo damaanad qaadaya inaad waxaa adigu leedahay oo uu gacantaada soo galay oo uu kugu wareegay. Bimacnaa waxaad odhanaysaa alaabta Dubay taalla igu wareejiya, waa lagugu wareejiyey ayaa lagu yidhi. Alaabtii maqsinaad leedahayna ma taallo, adiguna gacanta kumaad dhigin, laakiin wakiilkaagii baa gacanta ku qabtay ama dokimooyadii oo dhan baad wada saxeexday, wahaakada. Waxaa laga yaabaa qabdulxukmiga xataa inay noqoto marka wax lagu kala iibsanayo electroniga, wax lagu kala iibsanayo, inaa adigu accept tiraahdo, isna uu accept idhaahdo, inaa message kuu soo dhaco, messagekii kalena uu dhaco. Waxay ka dhigan tahay waa faatuuradii lagu kala saxeexday ama waa contractkii lagu kala galay arrintaasi. Qabdigaasi waxay noqonaysaa qabdi xukmi, leanno haddaad baan la tagto iyo haddaad meel kale la tagtaba waxay caddaynaysaa ina arrintaasi adigu yeelatay. Muraabaxada qabdigeedu hadda muxuu noqonayaa? Qabdiga muraabaxadu markaan ka hadlayno qabdiga xukmiga, inna waxay noqotaa qabdi xaqiiqi, ina qabdi xukmi, isku dhex jir weeyaan kulleytoore mararka qaarkood. Marka inta u badanna qabdi xaqiiqi wey. Waa inuu iibsado qofkii iib xaqiiqa waa inuu iibsado, bimacnaa baankii oo wixii iskale, qofkii kaa iibinayay ee foondeerkii oo wixii iskale, ay caddaynayaan warqaduhu inuu isagu leeyahay, dokimooyadu ay caddaynayaan gacantuu ku haysta wixii inay isagu leeyahay caddaynayso. Waaye waa inuu baanku soo iibsado, si saxa u soo iibsado intuunan iibinin, oo la helo wax caddaynaya mulkiyaddii baanka inay arrintani ku jirto, wax caddaynaya waa la helaa. Waa inuu qofkii intuunan soo gaadhsiinin baanku ama qabdi xukmiya ama qabdi xaqiiqiya. Qabdi xaqiiqiga waxa weeye baanka meeluu leeyahay lasoo dhigay. Qabdiga xukmigiina waa baankii oo lagu wareejiyey warqadihii oo ninkii alaabta lahaay ama kankaleeriga lahaay ama mustawdaca lahaay au faraha ka saaray. Markaasuu baankiibaa kuula imanaya oo sheekadii adiga kugu wareejinaya. Baanku waa inuu markaa lahaado mas-uuliyadda arrinkaa intuunan iibinin, waa inay mas-uuliyaddiisa ahaato. Haddii halaaganto, hadday baaba'do, haddii ay badar liqdo, haddii ay gubato, baanka ayaa iska leh intuunan iibinin, aunan ka iibin qofkii. Haddii mid dabad laga soo qaadaya ay tahay, adiga shaqadaada maaha, isagaa keenaya. Haddii meel kale oy taalla ay tahay, isagaa keenaya. Muddadaasba ma dhici karto inaa la yidhaahdo qofkii laga iibinayey ee kiliyaagii ayaa damiin ka ah arrinkaa, lama odhan karo. Dayib, markuu baanku iibiyo ee uu ku wareejiyo qofkii ee kontraagii la kala saxeexdo, haddeed waxay ku wareegaysaa bahashu ninkii iska lahaa ee laga iibshay bay ku wareegaysaa. Laakiin intaana taa lagu wareejinin ma dhici karto inaa kiliyaagu au mas-uul ka noqdo ama uu qaado riskiga iyo makhaadirta inuu qaado, ma dhici karayso. Baankii gaadhi buu iibsanayaa, gaadhiga waa inuu si saxa usoo iibsadaa. Gaadhiga intaan qofkii laga iibinin isagaa ka mas-uula wixii ku dhaca. Laakiin markuu ka iibsho ee uu la wareego, inaa la idhaahdo baankiibaa ka mas-uula ma noqonayso, lianna iibku aslanba waa caqdulmucaawada iyo caqdu tamliik baa la dhahda. Waxbaa lagu kala bedishay, Adigana waad mulkiday markaad iibsatay. Khiyaar wixii ah eed iskugu imanaysaan waa gaar, hadday khiyaaru shardi tahay iyo hadday tahay khiyaarulmajlis. Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa buu nabigu yidhi. Labada qof ikhtiyaar bay leeyihiin intayna kala socon. Hadday kala socdaan, wixii uu iibsamay bay ka dhigan tahay. Marka wuxuu rasuulku yidhi, haddii ay in katamaa wakadabaa, hadday been sheegaan oy ceebahana qariyaan, muxiqad barakatu baycihima, labadoodii wax kala iibsaday barakadii baa laga qaadayaa baycoogii. Haddii ay sadaqaa wa bayanaa, hadday run sheegaan oy caddeeyaan xaaladiisana, buurika barakatu baycihimaa, waa la barakaynayaayoo baycoodii wuxuu noqonayaa wax xalaala. Su-aashaasi, walaalayaal, qabdiga ku saabsan, waxay dadku idhaahdaan: baanku miyuu yeesho stock? Baanku miyuu yeesho macrad baabuurta iibiya? Baanku miyuu yeesho kankaleeriyaal wax iibiya? Su-aalahaas oo dhan iyo marumaha ku lifaaqan mar kastaba culimo iyo caamaba waa laga murmaa. Haddii aad tafaasiil inta ka badan doonaysiin, kolley dowrooyinka aan ku bixin doono, hadday tahay markaska tawaasulka, markas tawaasul la idhaahdo, iyo hadday tahay kanaalka Doctor Xasan Geele, baa kala soo xidhiidhaysiin. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.